Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Halkan waa Aran 24 TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah beesha Dhulbahante oo maamulkii Waqooyi Bari gebigiisaba burburisay, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Ari Caddeeyo oo fadeexad culus dhexda ka gelisa Firdhiye. Maxay tahay tallaabooyinka ugu dambeeya ee la qaada? Maxayse ka dhigan tahay xaaladda haatan faraha kasii baxaysa? Ciidamada Waqooyi Bari oo maanta la sheegay in lagu daadiyey kontaroolada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee magaalada Ari Caddeeyo, sidoo kale dhaqaayada guud ee magaalada faraha ayay ka baxeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u garab istaagtay dowladda dalka Qatar xilli ay sii xoogeysanayaan xasaradaha kala duwan ee ku saabsan qadiyadda Qatar. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Wasiir Aadan Barre Ducaalena waxa uu kasoo muuqda maxkamad ku taalla dalka Kenya. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ay ka dambeysa dhacdadan? Warbixin gorfeen iyo sidoo kale falanqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamijyadeedkan haddii ay badan raalli ka noqdo. Qodobadaha iyo qodobo kale aad warkani ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa habeenimo ay Salaaso sii baxayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegare, share gare la sida asxaabtada aragtaan qaybta faalada nugrab ku mahadsanay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal warkeena. Maamulkii Waqooyi Bari ay ku heshiiyeen saddexda beelood waa Hawiye, gaar ahaana beesha Fiqishine ee ka tirsan Ayalna Ceer Habargidir iyo sidoo kale beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli ayaa u muuqda haatan in lagu fashilmay iskuintiisa, islamarkaana sidoo kale uu burburay wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Ari Caddeeye, islamarkaana ay ka qayb galeen ciidamada Dhulbahante oo markaas dhinaca iyo sidoo kale hubkii militariga maamulka Waqooyi Bari wado ayaa dhalisay in haatan si weyn uga falceliyo, laguna tilmaamay maamulkii Firdhiyo loo dhiibay ee isku duubnaa islamarkaana saddexda qabiil ka koobnaa haatan uu burburiyo. Waqooyi Bari ma hayso Ari Caddeeyo oo maanta si weyn ayaa looga nacab yahay, maxaana loo diyaarsanya in dagaal culus ka dhaco lagana hortago, maadaama Ari Caddeeye wixii shalay ka dhacay ay ahayd fadeexad culus iyo sidoo kale iskarumaa toos. Qodobka labaad oo sababta ah in Waqooyi Bari haatan ay burbur qarka u fuusho ayaa wuxuu yahay in beesha Warsangeli oo markii horeba hallu ku taagneed haatanna ay si toos uga quusatay in wax la dhisato degaan, maadaama reerkii ugu yaraa ee deegaanka islamarkaana sidoo kale in ka badan amase ku dhowaad kunka qoys ay ka deganaayeen magaalada Ari Caddeeye ee lagu magacaabo Fiqishini ay la kulmeen dharbaaxo kulul, islamarkaana sidoo kale shaatigii maamulka Waqooyi Bari lagu burburiyey. Hal magaalo oo beesha Warsangeli degto gacanta kuma hayo maamulka Waqooyi Bari, sida Ceeri Gaabo, Badhan, magaalada lagu magacaabo Laasqoray, Dhahar iyo sidoo kale gebi ahaanba magaalooyinka ka tirsan gobolka Sanaag. Haddii aan si kale u dhigo, guud ahaan gobolka Sanaag midnaba gacanta kuma hayo maamulka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale gobolka Togdheer gacanta uga hayaa keliya magaalada Buuhoodle, ma hayo magaalooyinkii kale ee beelaha Isaaq iyo sidoo kale ee Dhulbahantaha kale ay deganaayeen. Si lamid ah magaalada Ceeri Gaabo waa magaalada Ceynabo gacanta kuma hayo oo ka tirsan gobolka Sool ilaa iyo Oog iyo dhulka kale oo ku tirsan. Hase yeeshee haatan waxuu kusoo aruuray magaalooyinka Laascaanood, Taleex iyo sidoo kale Buuhood. Arrin si weyn looga falceliya laguna tilmaamay fadeexad culus oo deegaanka ka taagan ayay noqotay. Waxaana markaasi laleeyahay Firdhiye iyo xukuumaddiisu waxay ku jabeen inay ciidamadii militariga ahaa ee maamulka Waqooyi Bari wadadii saxda u adeegsadaan. Wax kasta oo jidka saxan laga leexiyana waxay dhexda ka istaagaan fadeexad midda lamida. Maalintii shalay dagaal culus ayaa ciidamada militariga ee Waqooyi Bari, gaar ahaana kuwa haybaanta kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo shaati qabiil huwan, waxay weerareen magaalada Ari Caddeey. Waxaana halkaasi ka dhacay mid kamid a dagaaladii ugu qaraaraa oo dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac. Iskorimaadkaasi ama dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ari Caddeeye waxa uu dhaliyay dhimashada in ka badan 25 qof oo rayid ah, kuwaasi oo maanta aswadareed ama waa xabalawaradeed lagu sameeyey magaalada waa magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Arrintaasi oo fadeexad culus dhexda ka taagtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed soo saarta ayaa ka hadashay qaraxii xoogganaa ee ka dhacay xarunta ugu weyn dalka Qatar ee lagu sifeeyo gaaska dabiiciga ee dareeraha LNG-ga, taasi oo ku taala aagga warshadaha ee Ras Laffan loo yaqaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa marka hore u tacsiyeysay dowladda iyo shacabka dalka Qatar, maadaama waxyeelo uu geystay qaraxaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac intaba. Dowladda Soomaaliya waxay tacsida iyo murugada la wadaagaysaa dowladda shacabka, waa dowladda iyo shacabka Qatar, sidoo kalena qoysaska ay dhibaatadu saameysay, waxayna dhaawacyada u rajeynaysaa caafimaad degdega, ayaa lagu yiri bayaan.
Sidoo kale Soomaaliya ayaa garab istaag weyn u muujisay dowladda Qatar, waxaana sheegtay inay la qaybsanayso murugada dhacdaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay garab istaag iyo taageero buuxda u muujinaysaa dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar ee kadib dhacdadii ka dhacday xarunta gaaska ee ku taalla aagga warshadaha Ras Laffan, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waraata 13 qof ayaa ku geeriyootay, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen kadib qaraxa ka dhacay xarun gaas oo ku taalla aagga warshadaha Ras Laffan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ee maamulka. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Buluuga ee dalka Qatar, Sacad Alkaabi, oo ka hadlay musiibadan ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay xarunta ee Ras Laffan uu ka dhashay cilad farsamo, wuxuuna meesha ka saaray inuu ahaa weerar ka yimid dhinaca cadow ah. Wasiirku waxau intaasi ku daray in dhoofinta gaaska LNG ee khatara aysan waxba wax saameyna ku yeelan doonin dhacdadan. Sidoo kale waa sidan dalalka kale ee ku yaala Khaliijka ayaa horay ama Qatar ayaa waa Khaliijka Qatar ayaa horay ula kulmay weeraro gantaalo iyo sidoo kale waa weerar gantaalo ah iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyaha lahayn drones oo uga yimid dhinaca Iiraan intuu socda iskahorimaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale. Qaraxan ayaa yimid xilli shaqaaluhu ay dib u bilaabeen howlgalka xarunta gaaska, taasi oo waa howleeda kase kadib weerarka Iiraan ay qaado bishii Maarso ee sanadka 2026. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrintan ayaa weji kale u yeeshay xaaladaha guud ee magaalada, islamarkaana sidoo kale dalka Qatar dhaqaalihiisa ayaa haatan jaaweerar culus dhexda ka taagan. Docda kale daawadaal haddaan eegno, wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta gaaray maxkamadda Kilimani ee magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu dhageysanayay xukun la xiriira dacwad maxkamadeed oo ka dhalatay mashruuca dhismaha xarunta karantiila oo loogu talagalay cudurka Ebola. Ducaale ayaa lagu helay dembi maxkamadeed kadib markii maxkamaddu ay ku eedeysay inuu iska indhatiray amar hore lagu joojiyey waa amar hore oo lagu joojiyey dhismaha xarunta. Waa xarun go'doon ah, waa go'doon oo leh 50 sariireed, taasi oo lagu dhisay saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Nanyuki, qiyaastii 140 kilomitr waqooyi kaga beega magaalada Nairobi. Bisha hore maxkamadda sare ee Kenya ayaa amar ku bixisay in la hakiyo mashruuca ilaa laga daba dhegeysanayo dacwadda ay gudbisay hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Katiba Institute, oo ka digtay in xaruntu ay keeni karto khatar weyn oo degdeg oo ku wajahan caafimaadka dadweynaha. Si kastaba noqotay, garsoore ee Badrikia ayaa Isniintii sheegtay in wasiirka caafimaadka uu ogaa marka waa amarka maxkamadda, islamarkaana uu ogolaaday in shaqada mashruucii sii socda. Garsooruhuna waxay sheegtay in dowladda aysan ka baxsan karin fulinta amar maxkamadeed ama amarka maxkamadda, iyadoo oo dib u magacaabaysa ama u qeexaysa mashruuca socda, sida markaasi ay sheegtay garsooraha maxkamadda Kilimani ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Amarka maxkamaddu ma ahan martiqaad hal abuur leh, balse waxa uu ahaa amar waajiba oo la fuliya, ayay tiri garsoore waa garsooraha, iyadoo intaas ku dartay in Ducaale uu si buuxda u fahmay in dhismaha xarunta Nanyuki la joojiyo. Xarunta karantiinka ayaa lagu talagalay muwaadiniinta Mareykanka ee looga shakiyay inay qaadeen cudurka Ebola oo ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waxaana mashruucan maalgelinaysa dowladda Mareykanka. Qorshahan ayaa dhaliyey mudaharaadyo xoogan oo ka dhacay magaalada Nanyuki, halkaasi oo ugu yaraantii saddex qof ay ku dhinteen kadib markii booliisku ay isku dayeen inay kala eliyaan dadka dibadbaxa dhigayay. Dadka dhinta ayaa waxaa ku jira wiil dhalinyaro ah oo arday, islamarkaana 17 jir ah, islamarkaana dhigta dugsiga sare, kaasi oo markhaatiyaal ay sheegeen in madaxa laga tugtay, inkastoo booliisku sheegeen inay sugayaan natiijada baarista meydka ka soo baxay. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa ku dooday inaysan jebinin amarkii maxkamadda, iyadoo sheegtay in shaqada socota ay tahay mashruucii dowladda Kenya si madax banaan u fulinayso si looga hortago cudurka Ebola. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si cad u difaacay mashruuca xarunta karantiilka, isagoo sheegay in dowladda Mareykanku ay codsi rasmi ah u gudbisay Kenya, islamarkaana diidmada codsigaasi ay noqon lahayd mid aan bini'aadanimo ahayn. Ruto ayaa sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shacabka inay ka fogaadaan siyaasadeynta arrimaha la xiriira cudurka Ebola, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid aad u xasaasi ah. Guud ahaan daawada libra waxaa naga soo gaara caleeda, isla markaana aad kala socoteen baraheena bulshada, halkaasi inuga tani kulantada maxan ka taga sida nabadgelyo, nabaadino kulanta, amaana Allah.